Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada Kalmoy Media iyo wararkii ugu dambeeyey. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Sheekh Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo qaaday tallaabo culus oo ka dhan ah Villa Soomaaliya iyo qorshaha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee uu ku doonayo in markaasi uu Jubbaland cusub kaga dhiso gobolka Gedo ama Jabuuti markaasi madaxweynaheeda uu ku qanciyo in markaasi lagala hadlo madaxda dowlad goboleedka Jubbaland, Puntland iyo Koonfur Galbeed. Dhinaca madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, wararka aynu helayno waxay tilmaamayaan in shirkii Carte kadib uu tan iyo xalay markaasi uu ku dul calaacalayay ama uu ku duloonayay madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle si markaasi loogala hadlo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Puntland iyo sidoo kale Koonfur Galbeed. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ayaan kula wadaagi doonaa. Dhinaca Koonfur Galbeed, Lafta Gareen ayaa qaaday tallaabo culus oo Villa Soomaaliya ka dhana. Haddaba maxay tahay tallaabadaasi? Faahfaahinta ayaad kaga bogan doontaa. Hadday tahay booqashadaadii ugu horreysay, kusoo biir Kaalmooy Media oo ka mid noqo daawadayaasha ku xihan. Calaamada subscribe-ka noo taabo, muuqaalkana intaad daawanayso like saar, aragtidaadana qaybta faallada ah ku dhiibo. Dagaalka Xasan Sheekh iyo Axmed Madoobe yaa ku guulaystay? Madaxweynaha Jubbaland Sheekh Axmed Maxamed Islaan miyaa dagaalkii ku guulaystay mise Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku guulaystay? Labada dhinac ayaa isdhiibay oo markan u muuqda inuu diyaar u yahay in uu tanaasulaad badan sameeyo. Qaybta faallada ku dhiibo aragtidaada sidaad markaasi u aragto. Waa hagaag. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Sheekh Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa qaaday tallaabo culus oo ka dhan ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo qorshaha Villa Soomaaliya ee waddo ee ah in Jubbaland cusub ay kaga dhisto gobolka Gedo. Muddooyinkii lasoo dhaafay waxaa si weyn warbaahinta u qabsaday qorshaha New Jubbaland oo gobolka Gedo laga dhisayo, taasoo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa Villa Soomaaliya oo ra-iisul wasaare Xamse uu ka mid yahay ay si weyn markaasi u riixayeen, dadaalna ugu bixinayeen. Qorshahan gebi ahaanba waxaa gaashaanka u daruuray islamarkaana ka hor yimid dalalka dariska sida Kenya iyo Etoobiya, kuwaas oo iyagu markaasi u arkay caqabad amni oo soo wajahaysa dalalkooda haddii gobolka Gedo laga dhiso Jubbaland cusub oo kasoo horjeeda Jubbalanta uu hogaamiyo madaxweyne Sheekh Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Haddaba qorshahan markii ay diideen dalalka dariska, waxaa markiiba tallaabo culus qaaday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana u kala safray labadan dal ee Etoobiya iyo Kenya si uu ugu qanciyo in lala heshiisiiyo madaxweyne Axmed, ama haddii markaasi heshiis laga waayo uu dhiso Jubbaland cusub ay iyagana markaasi ku taageeraan. Laakiin socdaalkiisa wax midho dhala markaasi ma uusan keenin oo qorshihiisii waxaa markaasi mar kale diiday dalalka Etoobiya iyo sidoo kale Kenya. Xasan oo markaasi niyad jabsanaya Muqdisho dib ugu soo laabtay, waxaana markiiba uu qaaday tallaabooyin cusub oo uu doonayo inuu Kismaayo ku tago si uu halkaasi ugula kulmo madaxweyne Sheekh Axmed Maxamed Islaan oo goor sii horreysay wadahadalladii ay yeesheen ay markaasi ku kala dhaqaaqeen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa diyaarsaday laba qodob oo ugu muhiimsan, waxaana labada qodob ay ahaayeen in Jubbaland ay aqbasho doorashooyinka qof iyo codka ayna qayb ka qaadato, sidoo kalena ay deegaanadeeda ka bilowdo doorashooyinka qof iyo codka ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marka qodobkiisa kale waxa uu ahaa in madaxweyne Axmed uu aqbalo in Xasan Sheekh Maxamuud uu qaato 2 ilaa 3 sano oo muddo kordhina, madaxweynaha Jubbalandna la siiyo 2 sano oo muddo kordhina, doorashadiisii uu ka tanaasulo, mashaariicda loo fasaxayo gobolka Gedana siyaasiyiintii xubnaha loo soo magacaabay dib loogu celinayo magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Jubbaland waxa uu markaasi isagana shuruud ka dhigay in gobolka Gedo la banneeyo, Jubbaland dib loogu soo celiyo, la aqoonsado doorashadii Jubbaland, sidoo kalena markaasi ee dhammaan qorshayaashiisa aan markaasi isaga uu doonayo ee ah dhismaha Jubbaland cusub ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu markaasi meesha ka saaro. Waxaana hadda markaasi muuqata in dhammaan qorshooyinkii Villa Soomaaliya ay damacsanayd ee ahaa in markaasi la dhiso Jubbaland cusub ay ka tanaasushay. Gobolka Gedo waxaa laga qaaday Cabdirashiid Janan iyo Cabdulaahi Shimbir, waxaana la arkaya Cabdulaahi Shimbir oo magaalada Muqdisho iska dhex lugeynaya, islamarkaana nabadgelyada Muqdisho markaasi ka jirta isaga lugeynaya. Waxaa marka bilowday albaabkii markaasi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shuruudda looga dhigay oo ah in gobolka Gedo uu banneeyo. Taas durbo waa uu bilaabay, laakiin qodobka aqbalitaanka doorashadii Novembar 2024-kii iyo sidoo kale kalaabashada warqaddii markaasi sharci darrada ahayd ee waaranka, labadaba waa shuruud weli miiska u saaran madaxweyne Sheekh Axmed. Dhammaan qodobada markaasi Axmed uu miiska soo saarayna ilaa uu Xasan ka laabto, waxaa muuqata in madaxweyne Axmed uusan diyaar u hayn inuu la kulmo. Haddaba iyadoo taas ay jirto, waxaa jira marka ay dhowaan madal la dhisay oo la dhaha Madasha Mustaqbalka Soomaaliya, waxaana ku midaysan Jubbaland, Puntland iyo Madasha Samata Bixinta. Madashan marka waxa ay ka hor imaanaysaa dhammaan inay heshiiyaan madaxweyne Axmed Maxamed Islaan iyo sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxay u arkaan hadday heshiiyaan caqabad cusub oo iyagu markaasi qorshahooda ka hor imaanayso. Marka madashan maxay doonaysaa? Kismaayo Xasana kusoo wajahan bisha Novembar ee bilowgeeda, maalmaha ugu horeeya 10-ka ilaa 5-ta.
Adi bisha November oo nagu soo aadan, October maanta waxa ay maraysaa 31 maanta ay ku eg tahay. Sabtiga waxaa bilaabanaysa markaasi bisha November. Okay, November hadday bilaabato, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud socdaalkiisa wey. Madasha Mustaqbalka durbo waxay diyaarisay qorshe marka lagu mijin xaabinayo socdaalkaas. Waxaa la cilaamiyey shir ay isugu imaanayaan Madasha Mustaqbalka. Qorshaha waxuu ahaa inuu Garowe ka dhaca, laakiin waxaa loo rogay inuu Kismaayo ka dhaco. Maxay tahay ujeeddada Kismaayo laga leeyahay marka? Ujeeddada Kismaayo loogu qabanayo shirkaasi waa in lagu hor istaagaa socdaalka Madaxweyne Xasan ee Kismaayo uu ku tegayo oo uu Axmed doonayo inuu kula heshiiyo. Madasha Mustaqbalka marka iyo Madaxweyne Axmed Islaam uu qeybta ka yahay waxay doonayaan dhammaantood inay iyaga marka hore shiraan, guddi la sameeyo caqabad ku ah ee qorshaha Xasan Sheekh Maxamuud. Ujeeddada ugu weyn marka waxaa Xasan la rabaa in la mariyo waddadii Madaxweyne Farmaajo horey loo mariyey. Haddaba maxay tahay waddadaas? In Xasan mandate-ka laga dhameeyo, markuu mandate-ka ka dhammaadana la lahayo doorashada bannaanka ka istaag, Farmaajo horey oo bannaanka ugu istaagay. Waa qorshaha Madasha Mustaqbalka. Okay, Xasan marka muxuu isaga hadda dadaal ku bixinaya? Wuxuu dadaal ku bixinayaa inuu sii haysto maamuladii hore ula jiray, Madaxweyne Axmed uu la heshiiyo, kadibna Puntland uu raadiyo. Horta Puntland iyada waxaa weeye budo gooni u tuman waaye, macnaha waa gooniya meel u taallaa, qorshaheeda dhammaan ajandayaasheeda gooniya u yihiin. Laakiin dhinaca markaasi Jubbaland way adag tahay in wakhtigan la heshiiyo, maxaa yeelay Xasan muddo 6 bilood iyo xoogaa baa u dhiman. Jubbaland mudduu dagaal kula jiray, wiilal baa ku dhintay, hanti baa ku burburtay, waxaa weeye khasaare badanaa gaaray Jubbaland. Dhinaca Villa Soomaaliya laftirkeeda wuu gaaray, laakiin Jubbaland khasaaraheeda ma heshiis si fudud lagu gaaray ku bedelani? Jawaabtu waa maya. Okay, maxaa hadda socda marka? Waxaa socda qorshaha ugu weyn oo ah in Xasan mandate-ka laga dhameeyo. Xasan Jabuuti joogaa, Ismaaciil Cumar Geelle ku dul oynayaa. Ismaaciil Cumar Geelle ma u qaban doonaa danihiisa oo madaxdan ma kala hadli doonaa? Ma diidi doonaa madaxdan? Ma diidi doonaa hadalka Ismaaciil Cumar Geelle? Waa falanqeyn kale weeye, gooni mar kalaan warbixin iyo muuqaal kalaan ku falanqeynaynaa. Laakiin Xasan Jabuuti joogaa, Ismaaciil Cumar Geelle ku calaacalaya, uu baryaya, igala hadal madaxdaasuu leeyahay. Madaxdanna iyaga qorshahooda u degan. Haddaba qorshaha ay diyaariyeen ee ah in Xasan mandate-ka laga dhameeyo, hadhowna doorashada bannaanka istaagla, ma ku guuleysan doonaa? Aragtidaada qaybta faalada nagula wadaag. Lafta Gareen noo geeya. Lafta Gareen maalmahan waxa uu wadaa dagaal siyaasadeed oo markaasi ee dadban oo uu kula jiro Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Muxuu yahay dagaalka? Lafta Gareen waxa uu diiday dhammaan xubnihii madasha samata bixinta ka baxay ee Xasan garabkiisa ku biiray inay Baydhabo tagaan. Xasan waa uu fahansan yahay, wuxuu dhahay marka dib u dhiga safarkiina, November tegaysaa. Lafta Gareen durba tallaabuu qaaday marka. Dhammaan magaalooyinka Koonfur Galbeed ee garoomada leh ciidamo cusubuu geeyey, eelabooradii ciidamuu geeyey. Taas macnaheeda waa cid ka soo degi karta malahan. Lafta Gareen albaabkiisu waa xirtay. Waayahay, Lafta Gareen ma ku guuleysan doonaa sidii Axmed dagaalka uu markaasi uu hadda Villa Soomaaliya la galay? Sida iska cad, haa, wuu ku guuleysan doonaa. Xasan waa laga guuleysan doonaa. Xasan waxba ma haayo, tabar ma haayo, tala ma haayo, waqtina ma haayo. Xasan waqtigaa ku socdo, nimankanna waqti kuma socdo. Doorashaa la aadaya, doorashada Xasan ee federaalkaa soo horumarayso. Yaa faa'iiday? Waa marka madaxda maamul goboleedyadaa faa'iiday. Galmudug albaabkay xiratay, Hubla lama soo degi karay tiri, Hirshabeelle goor hore saasoo kale, Koonfur Galbeeda hadda iyada waxaa weeye uga cadcadba oo albaabkeeda xiratay, taageerada Etoobiya Koonfur Galbeed helaysaa. Galmudug sidoo kale waxaa weeye maamul dhisan weeye. Yacni Xasan meel uu ka baxuu garan laayahay, albaabadii dhanaa ka soo xirmay. Hadda meesha ugu dambeysa uu taagan waa inuu Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ku dul ooyaa. Marka Xasan ma fashilmay? Wakhtigiisii isagoo fashilmay ma ka dhammaaday mise waxbuu qabtay? Adaan kuu daynayna aragtidaada qaybta faallada ku dhiibo. Xasan iyo Axmed yaa guulaystay, yaa adkaaday? Xasan iyo Lafta Gareen yaa adkaan doono? Qaybta faallada nagula waraag aragtidaada. Muuqaalkan like saar, sina share garee, calaamadda subscribe-kaana noo taabo.